بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، waxaan jeclahay halkan inaan noogu soo gudbiyo xadiiska lixaad ee arbaciinka Imaamu Nawowi oo faa'iidooyin badan inoo xambaarsan. Sideednaba diinteenna Islaamku waa ku dhaqan iyo ku camalfalasho. Marka bal waxaynu isku dayeynaa maalin walba hal xadiis inaan soo gudbino oo 40-ka xadiis ee Imaamu Nawowi arbaciinka ku qoran mid ka mid ah. Bal maanta xadiiska lixaad oo faa'iido badan aynu ka qaadanayno, isla markaana xubinta jidhkeenna ugu qaalisan tilmaamaya, baan jecelahay halkan muslimiinta inaan ugu soo gudbiyo dhammaan. Can Abi Cabdillaahi Nucmaan bnu Bashiirin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Nucmaan binu Bashiir waxaa laga warinayaa oo wiilka uu dhalay kunyadiisu hayda Cabdilaahi, qaala yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Nucmaan baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu isagoo leh: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Rasuulku wuxuu yidhi, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ina alxalaala bayinun, xalaashu way cad tahay, waa wixii Qur-aanka iyo xadiidka nabowiga ay caddeeyeen. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraamtuna way cad tahay oo sharcigaa caddeeyey. Wa baynahumaa, waxaa u dhaxeeya xaaraamta iyo xalaasha, umuurun mushtabihaat, arrimo iska kaa dheehaya, isshabahaya xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadooda. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, laa yaclamuhuna ma oga, kathiirun in fara badan oo min annaasi ka mida. Yaa ka warhaya? Culimada caamiliinta ah ayaa og, laakiin dadka intiisii badnayd ma oga. Faman ittaqa shubuhaat, qofka ka dhowrsaday iska ilaaliya wixii mushtabihaada ee aan xalaal xaaraam iyo xalaal midna ku caddayn, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Waxau nebigu tilmaamay shaksigaasi wuxuu beri yeelay diintiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Sharaftiisii iyo karaamadiisii buu ilaashaday qofka iska ilaaliyey waxyaabaha mushtabihaadka ah. Waxa uu nebigu ku miithaaliyey: waman waqaca fi shubuhaat, qofka ku dhaca waxaa isdheehaya ee xaaraan iyo xalaal midna ku caddayn, waqaca fi lxaraam, xaraam buu ku dhacayaa. Muxuu la mid yahay? Ka raaci yarcaa xawla alximaa, waxa uu la mid yahay qof seero xoolaha laga ilaalinayo oo doo ku yaalo, dhulka kalena abaar yahay, yidhi seeraha dushiisaan la joogayaa. Yuushiku an yartaca fiih, waxaa laga yaabaa dooggaa halkaa ka muuqanaya iyo xoolaha abaarta jooga ee seeraha la dul keenay inay daaqaan. Alaa wa ina likulli melikin ximaa, bal ogaada boqor waliba seeruu leeyahay. Wa ina xima allahi maxaarimuhu, haddaba Ilaahay seerihiisu waa waxa uu inaga xarimay. Marka waxaa ka sokeeya ee mushtabihaadkaa qofka iska ilaaliya, sharaftiisii iyo diintiisiiba wuu beri yeelayaa. Alaa weyna fil jasadi mudqa, wuxuu yihi nebigu jidhkeenna waxaa ka mida xubin waslad yaroo afka la geliyo. Idaa salaxat, hadday hagaagto wasladaasi, salaxa la jasadu kulluhu, jidhkaagu dhammaantii wuu badbaadayaa. Waidaa fasadat, hadday xubintaasi kaa xumaato, Fasada aljasadu kulluh, dhammaan jirkaaga wuu kharaabayaa. Alaa wahiya alqalbu, nebigu wuxuu yidhi waa qalbiga. Attaqwa haahuna, nebigu yidhi alla kacabsigu waa halka. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa fawaa'id fara badan. Waxaa kow kaa xalaasha iyo xaaraamtuba way cad yihiin. Nabiyunaa Muxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam baa inoo caddeeyey, qur-aankaa ka waramay, xadiidkaa ka waramay. Waa wixii nas sharciga uu ku soo arooray ama culimmadu ay isku raaceen xalaalnimadiisa. Waxaa haddaba mushtabihaadka waa arrimo badan oo dadka badidiisu aanay ogeyn. Waxay leeyihiin culimmadu waa wixii nas aanu ku soo aroorin inuu xalaal yahay amba inuu xaaraam yahay, iska daa si aad uga badbaaddo inaad xaaraan ku dhacdo, jooji. Waxaa ka mida bal matalan shaygaas in xaaraan iyo xaaraam aan la kala garanaynin wuxuu yahay. Tusaale, maxalli tuhun oo dhan iska ilaaliba iyo dadku kaa shakeena. Halkaa moobil qurux badan oo la iibinaya haddaad aragto, amba kaba qurux badan oo qof sido, waxaa suurtagala waxaas xaaraan iyo xalaaltana kuma caddoo qof kan sitaa inuu leeyahay oo hanti uu leeyahay iibinayana waa suurtagal. Inay qof gacani kaga dhacdoo lasoo xadayna waa iska suurtagalba. Dee meheradda ka iibso wixii aad u baahantay iyagoo bacaysan, laakiin wax lala lugaynayo suuqa lala marayo oo inuu xaaraam yahay inaanu xalaal yahay aanad kala garanayn, dee ha iibsanin, ila waad ka shakiyaysaaba markaba. Dac maa yuriibka ilaa maa yuriibuk. Haddaad shay ka shakido iskaga tag, shay aanad kaba shakisanayn baad helaysaa oo u dhigma. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam isagoo oo habeen habeenada ka mida xaasaskiisa mid ka mida ay la socoto masaajidkay ugu timi, wuu ictikaafayey. Deedna nebigu wuxuu doonay inuu sii dhoweeyo. Markii ay masaajid ka baxeen, waana wakhti habeena, laba saxaabi baa ka hor yimi. Markay arkeen nebiga iyo qofka haweenkee wada socda ayay tallaabada dedejiyeen. Nebigu wuu garanayay laba saxaabiba, isuga buu yidhi aan soo gaadhay. Markii uu soo gaadhay wuxuu ku yidhi waa xaaskaygii wey, xaasaskaygii mid kamida waa heblaayo. Labadii saxaabi way qayleen, yaa rasuul Allah, maadaan ka shakeyna inaad qof ajinabiya la socoto? Kama shakisanin. Deedna nebigu wuxuu yidhi shaydaankaa wuxuu maraa halbowlayaasha dhiigga, hadhowbu wuxuu idinku soo celcelin lahaa talow gabadha nebigu uu la socday maxay ahayd. Marka halkaa maxaa laga dadaalayaa? Haweeneyba suuqa ha raacin, amba taadii ha ahaato amba inantaadii ha noqoto. Dad badan baa isweydiinaya talow gabadhan uu la socdaa oo kaga mashquulaya wardigoodi iyo tasbiixdoodiiba. Marka wax allaala wixii suurtagal ay noqonayso inay ajinabi tahay reerkaagii tabay, dadku isuma ka yaqaanaan, suuqa ha raacinba. Ma xaaraantinimeynana dee nin iyo xaaskiisu inay israacaan amba nin iyo inantii, laakiin waqtiyada habeenkii oo kale in suuqa la wada lugeeyo ma habboona, sababtoo ah qaar badan ba waxay isweydiiyaan tira wadaadka gabadha uu la socdaa maxay ahayd. Marka laakiin haddii gurigaaga lagugu yimaado sharci baa caddaynaya dee inay xaaskaagii tahay, soo maha? Marka maxalli tuhunka oo dhan, meelaha wax lagu cabo, dumar xunxun matalan guryahooda inaad la fadhiisato dad aan caadi ahayn oo khamriya wax cabaya, dad xunka dee nebiga inaga nahiyey in lala fadhiisto dad saaxiibada aan fiicnayn, aan cibaadada ku fiicnayn. Marka xadiidkani wuxuu aada inoogu tilmaamaya oo inoo caddaynayaa xaaraamta iyo xalaashu maaha waxa la xidho uun, maaha waxa afka la geliyo uun, wax badan baa soo gelaya. Waxaad u baahanay markaa qofku inuu isberi yeelo wax allaala wixii tuhuma ay soo gelayso. Waxaa la yidhi nin baa sheekhabaa waxay aragtay hooyadii isagoo sigaar cabaya. Deedna waxay ku tiri hadduu doono xalaalba ha ahaadee, dad fara badan oo aad agtooda qiimo ku leedahay ba hadday arkaan sheekhii oo mir sigaari u shidan yahay, kaanamaa waxay uga dhigmaysaa inay arkeen sidii wax khamri cabay oo kale. Marka haba afkaagaba ha gelin, amba xalaal ha noqdo amba xaaraan ha noqdo, iskabadaa bay ku tiri. Sababta waa waxay ku tiri awrta waxa ugu qiimo Awrka ugu foosha xun ma taqaanaa bay ku tiri hooyo. Awrka, awrta geela lagu daro ee qoodha ah, awrka ugu foosha xun ma taqaanaa bay ku tiri. Maya, waa awrka hayskale bay tiri. Oo awrka geela lagu daray had iyo jeer wuu weydoobaa. Hadduu hays leeyahay dameeruhu u eegaanayaaba marka dabeedna uu galoongalo ee uu weydoobo. Sidaa awgeed iskaba daa bay tiri. Ninka culimada sigaarka caba waa awr hays labay tiri. Qurux buu leeyahay awrka qoodhi mana hadduu hays yeesho? Maya. Marka wax alaala wixii xaaraam iyo xalaal wuxuu yahay dadka aanu caddayn intooda badan ee culimmaduna ay taqaano iska daa buu nebigu leeyahy alayh afdal salaatu wasalaam. Muxuu ku miithaaliyey? Waxa uu ku miithaaliyey xime waxaa mushtabihaadka ah. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu la mid yahay qofka xaaraam iyo xalaal waxaan ahayn ku warwareegaya wax aan dee ummaddu wada ogeyn. Waxa uu la mid noqonayaa qof seero doogan oo xoolaha laga seereeyey ari la ag jooga amba geelba. Waxaa laga yaabaa yuushaku an yartaca fiihi inuu u daato u daaqo yowma ma. Alaa wayna likulli melikin ximan, madaxweyne weliba dhul uu seereeyo oo xoolaha loogu talagalo dee dowladdu leedahay ayaa jira. Alaa wayna ximallaahi maxaarimuhu. Haddaba Ilaahay ximihiisu waa wuxuu inaga xarimay, bini aadankaa laga seereeyey. Gogoldhaaf ha samaynin, waxaanad lahayn ha cunin, dadka wax alla waxaa dee Alla xarimay oo dhan iska ilaali. Marka mu'minnimadu wax allaala wixii tuhun ku jirood ka fogaato ayaa ilaalinaysa diintaada iyo sharaftaadaba. Waxa uu nebigu yidhi alaa wa ina fi ljasadi mudqatun. Mudqada waxa la dhahdaa inta hilibka afka la geliyo. Jidhkeenna waslad baa ka mid ah. Idaa salaxat, wasladaas hadday kuu badbaado oo Ilaahay cabsidiisa iyo taqwada ay kuu qabsato, salaxal jasadu kulluhu, dhammaan jidhkaagu wuu hagaagayaa. Waa amiirka wax waliba sow madaxweyne ma laha. Madaxweynaha jidhku waa wadnaha. Waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, hadday wasladaasi kaa fasahaadana dhammaan waad fasahaadaysaa. Alaa wahiya alqalbu. Waxaa lihi Luqmaan Al-Xakiim radia allahu tacaala canhu waardaa, amba Allah u naxariistee, waxaa laga warinayaa Ilaahay Luqmaanka Qur-aanka uu kaga warramay Suuratu Luqmaan ba magaca u ah Ilaahay axad uu xikmad siiyey bay ahayd. Weli Ilaahay buu ahaa, nebina muhayn, rasuulla muhayn. Xikmaddiisa Ilaahay baa siiyey, xakiim buu ahaa. Maalin maalmaha ka midaba waxaa la weydiiyey bal neefkaa xoolaha soo qalo, waslada ugu qiimaha badan leh la kaalay, amba labada wasladood ee ugu qiimaha badan leh la soo carar, oo markaad neefkaa qasho labada wasladood la kaalay. Wuxuu keenay carabka iyo wadnaha buu neefkii ka soo goostay, labadaasaa ugu fiican buu yiri. Haye, muddo kadib haddana yidhi bal labada ugu xun la kaale waaye. Maalintii dambe labadii buu keenay haddana, wadnihii iyo carabkii buu sidaa. Waxaa la yidhi maxaa kaa siiya dee labadii ugu fiicnaana ma wadnaha iyo carabka, labada ugu xunna waa labadaas xun? Haa buu yidhi. Waxa uu tadbiiqinayey xadiidka nebiga, wa ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Wuxuu yihi qalbiga Ilaahay wixii uu abuuray oo iimaan iyo taqwo iyo xilmi iyo rifqi iyo naxariista haddaad ka buuxsato, waa waslada ugu qiimaha badan le jidhka. Haddaba haddaad xaasidnimo iyo adduunye jacayl iyo cadaawad iyo madaxnimo jacayl aad ka buuxsato, ka waran? Waa waslad, waa weel lagu shubay qashin buu noqonaya. Marka haddii wixii Ilaahay ugu abuuray loogu talagalo xikmad laga buuxiyena, waa waslada ugu qiimaha badan le buu yihi jidhka. Haddii xasad iyo cadaawad iyo buqdi uu ka buuxana, waa waslada ugu xun. Carabkii haddaa maxaad isaga marna uu ugu wanaagsanaaday, marna uu ku xumaaday? Wuxuu yidhi carabku haddii dikriga Ilaahay lagaga shaqeeyo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, dee carabku wuxuu noqonayaa wasladii kugu qiimaha badnayd. Ka waran haddaba haddaad namaam tahay, dadka isku diraya oo xamanaya Oo caayaya ka waran, dee waa waslada ugu liidata buu yidhi. Markaana ee wixii Ilaahay uu abuuray haddii laga tago oo wuxuu ku wanaagsanaan laga kaxeeyo, waa allagoo. Sidaa awgeed baa tusaalaha fiican ee Luqmaan bixiyey markaynu soo qaadano, bal eeg: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yooma maalinta qiyaamadu waa maalinta Ilaahay uu yidhi waa maalin aan adduun iyo maaltoonayna anfacaynin shaksi la yimi mooyaane, ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Qiyaamada waa maalin aanayna anficin oo aan anfici doonin ilaa qof Ilaahay cabsidiisa la yimi mooyaane. Xadiid kalaa jiray oo odhanaya Ilaahay quruxdaada iyo sharaftaada iyo qabiilkaaga iyo qaarinimadaada iyo caalimnimadaada ma eegayo. Maxaa laynagu qiimeynayaa? Walakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigaaga la eegaya. Camalkaad samaysay maxaa la qiimeynaya? Maxbuu ula jeedaa? Ma Ilaahay buu ikhlaas u camalkan u saafi yeelay mise waa istus? Waa ikhlaaskaa la eegaya. Markaa nuxurku muxuu soo baxay? Meesha laynagala socdaa waa qalbiga. Ilahay waa qalbi jire. Markaa qalbiga inaynu ilaashanno oo xalaal iyo taqwo ku ilaashanno baa lagama maarmaan ah. Waxaa xusid mudan weelka aynu wax ku shubanayno ilaa aan xallo miyaynu wax ku shubannaa? Maya. Weelaad halkaa ka soo qaaday oo aan nadiif ahayn dee waxba laguma cabiyo, adiga laftaada dareen baa ku gelaya. Marka waxay leeyihin culimmadu qalbigu waa saas oo kale. Markaad doonaysa Ilaahay inuu cirfaan iyo nuur iyo iimaan kuu siyaadiyo, horta weelka xalo oo altakhliyatu qabla taxliya, inta aan lagu qurxinin horta faaruqi oo wadnahaaga wax allaala wixii wax kaa xumaynaya ka faaruqi. Xasadka islaamka ka saar, adduunye jacayl ka saar, Ilaahay maxabadiisa iyo maxabada adduunyadu meel ma wada gashee. Madaxnimo jacaylka ka saar, maxabada Ilaahay iyo rasuulka geli. Markuu intaasi qalbigaagii baa kuu maydhan markaa oo kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigu waa muraayad nadiifa. Markaad wax xamato, nuqdatu sawdaa, baag yaroo madow baa ku dhacaysa. Haddaana tukan weydo wuu sii madoobaanaya. Haddaad haddana maalin kale dadka isku dirto namaam noqoto, wuu sii madoobaanaya. Xaasid baad noqotay, wuu sii madoobaanaya. Maxaa maydhaya? Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga Ilaahay. Iimaankaaga iyo taqwadaadu markaasay siyaadayaan markaad diyaar u tahay qalbigaaga inaad nadiifiso oo waa raasamaal iimaanku. Qofka iimaankiisu badbaadaa faa'iido helaya. Turanturada ugu badan ee qofka islaamka dhacsana waa dadka islaamkaa dhibtooda, inaad xamato, inaad caydo, inaad xaddo, inaad disho, waa waxyaabaha nusqaanta kugu noqonaya. Markaa qalbiga safee, qalbigaaga markaad safaysato kadib ayaa Ilaahay wax ku siinaya. Ilaahay subxaana watacaala marka uu ammaanayo muuminiinta, waladiina idaa dukira Allaha wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Muuminiintu waa kuwa marka Ilaahay la xusuusina war Alla ka baq, naxariistu ay gelayso ee jiridhcoonaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo ee uu dhegeystana, zaadathum iimaanan, iimaankooda kordhaya. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, Ilaahay bay tala saaranayaan. Ulaaika hum lmuminuuna xaqan. Muminiinta dhabta waa kuwa, muminiinta dhab tahay waa kuwa aayad kastoy maqlaan iyo xadiid kastoy maqlaan intay ku dhaqmaan iimaankoodu siyaadayo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa hadba wixii diinta aynu maqallo inuu ina waafajiyo inaynu ku dhaqanno. Ilaahay inuu dalkeena iyo diinteena inoo ilaaliyo. Labada shay ee ugu muhiimsan, carabka iyo wadnahana, inaan macaasida ka ilaashano Allah inagu ilhaamiyo. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.